Ninkani markuu ka shakiyey xaaskiisii safarkiisii kadib, wuxuu ku soo noqday gurigii isagoo ka degay tareenkii uu raacay markii hore. Shakigan ku beermay iyo natiijadii ka dhalatay ayaynu halka kan idinkula wadaagaynaa. Qisadaani waa qiso soo noqnoqota, bulsho kastana ka dhacda. Ninkan iyo xaaskiisa aan qisadooda ka sheekaynayno waxaa magacooda aynu bixinay Siciid iyo Kaafiyo. Labadan lamaane ee isqaba guurkooda waxaa ka soo wareegtay bilo, oo aqalkooda wuxuu dhisan yahay waxaan sanad gaarin. Jacayl bayna isku guursadeen, labadooda aad bay isu jeclaayeen, mid walbana ka kale waa ku faraxsanaa. Waagii dambe ninka wuxuu ku khasbanaaday inuu safro, wuxuuna u safrayaa arrin muhiim ah oo shaqada uu hayo la xidhiirta. Hase ahaatee xaaskiisu waa ka murugootay safarkiisan, aad bay u ilmaysay daqiiqadii uu sagootinayay. Isaguna wuxuu ku leeyahay, waxba ha murugan, muddo dheer kaa maqnaan maya noloshaydii. Iyaduna waxay leedahay, dadku waxay sheegayaan shaqadan inaad hal sana wax ka badan ku maqnaanaysid, ee sidee maqnaashahaada ugu dulqaataa? Isagu wuxuu yidhi, dadku waxay rabaan ha camirteen oo ha dheheen, laakiin shaqadaani bil wax ka badan qaadan mayso. Bil kadib waa kula joogaa oo waa kuu soo noqonaya, ayuu yidhi. Waxay doonaan dadku ha sheegeen. Waa hagaag buu yidhi, waqtigii safarka waa la gaaraye, alaabtayda ii diyaari. Alaabtii way diyaarisay iyadoo ilmaynaysa. Safarku waa dheer yahay. Siciid gurigiibuu ka tegay isagoo u socda xarunta laga raaco tareenka. Safarkan u socda ee dheer waxa uu diray kambaniga uu ka shaqaysto iyo meesha ay quutuldaruurigu ka soo galo. Intuu jidka sii socday ee uu tagsiga sii saarnaa uusa gaarin meeshii tareenka uu ka raaci lahaa, maskaxdiisa waxaa ku wareegaysa xaaladii uu xaaskiisa uga soo tegay, murugadii iyo inay ka xuntahay ama ay ka murugaysan tahay tegitaankiisa. Wuxuu sawirinayaa ka'annamaa markaasuu gaariga saaran yahay inay hortiisa ka ooyeyso, waayo xaaskiisu aad bay u jeceshahay, mana doonaysa inuu habeen ka dhaxo. Hase ahaatee wuxuu isku qanciyey in safarkan uu shaqada la xidhiiro. Wuxuu tegay meeshii tareenka laga raacayay, tareenkiibuu raacay. Dhinaciisa waxaa fadhiya wiil, wiilkaas oo ay ka muuqdaan calaamadihii lagu yaqaanay dhallinyarnimada iyo dadka aan shaqaysan. Wiilkan dhinaciisa fadhiya lamuusa hadlin, waxna ma su'aalin, nin walba jihadiisa ayuu fiirsanayaa. Saciid waa lulmooday safarka dhexdiisa isagoo tareenka saaran, wiilkiina meeshiibuu fadhiyaa. Wuxuu ku soo toosay Siciid wiilkii agtiisa fadhiyey oo taleefon ku hadlaya. Wiilkan taleefonka ku hadlaya sheekadiisa waxaa Siciid ooga caddaatay qofka uu la hadlaya wiilka inuu yahay gabadh, gabadhaas iyo wiilkuna ay xiriir ka dhexeeyaan, sidii qof xiriir u ka dhexeeya ayuu hadlaya. Wuxuu leeyahay, xabiibtaydiyey. Ninkii aan waxba ogeyn wuu safray, ayuu hadalka ku leeyahay gabadha uu la hadlayo. Waxaa kaloo Siciid wiilka hadalkiisa oga soo baxay inay gabadhu ku leedahay, ninkayga waa safray. Wiilka wuxuu leeyahay, maxaad iigu sheegi weyday intuusa tareenku soo fogaan? Astaanka iyo meesha ugu horraysa ee labaad oo istaago tareenku ayaan uga soo degayaa, buu yidhi, waana soo noqonayaa. Aad baana ugu faraxsanahay waxaad ii sheegtay. Taleefonkii markuu xiray wiilkii ayuu Siciid su'aal weydiiy. Wuxuu yidhi, raalliga aho haddaan hurdadii kaa kiciyey. Maya, ayuu yidhi, ee wax dhiba ma jiraan, ee su'aal baan ku weydiinayaa ee saaxiibow iga jawaab. Gabadhaad la sheekaysanaysid yay tahay, maxayse ahayd? Wiilkii waa yaabay, su'aasha Siciid buu ka yaabay, wuxuuna u arkaa inuu galay arrin aan asaga khusayn. Wuxuu ku yidhi, maxaa kaa galay gabadhan oo kaa quseeya? Siciid baa jawaab wuxuu yidhi, ma doonayo in aan kaa yaabiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ayadoo kala barto. Wiilkii waa qoslay, hadalka Siciid buu ku qoslay, wuxuuna go'aansaday inuu gabadha u sheego markuu dareemay dabeecaddiisoo kale inuu leeyahay. Wuxuu yidhi, gabadhaan la hadlayay waa mid ka mid ah gabdhaha fashilmay ee aan garanayo ee raggu ay iska wadwataan, marka qaybtaydaan ka gelayaa, buu yidhi. Wiilkii dhallinyaradaabaa sidaa ku jawaabay. Wiilkani wuxuu leeyahay, gabadhan goordhow bay guursatay, laakiin buu leeyahay anaa iska haysta marmar, oo marka ninkeedu ka tagaba way wacataa. Yaa subxaan Allah, sababtoo ah ninkeedu waa safar badan yahay, shaqadiisuna bannaanka ayay jirtaa. Haddana wuu safray, taleefonkana igu soo wacday. Siciid hadalkii wiilka dhallinyarada ah buu ka yaabay, niyaddiisana waxbuu gashaday. Wuxuuna niyaddiisa gashaday gabadha uu ka sheekaynaya wiilkan inay tahay xaaskiisa. Tareenkii markuu istaagay astaankii ugu horreeyey, wiilkii waa degay. Siciidna wuxuu go'aansaday inuu dego uu ka daba tago wiilkan. Hase ahaatee markuu cabbaar soo dabagalay, wuu arki waaya wiilkii meeluu ka baxay oo uu ka libqay. Siciid waa carooday, waalibaana asiibtay, shakiguna qalbigiisa ayuu soo buuxiyey. Garan maya sida uu sameeyo, safar buu ku dhex jiraa, shakigaanna wuu soo galay. Xoogaa markuu degay oo uu fakaray ayuu taleefankiisa la soo baxay isagoo xaaskiisa taleefankeeda wacaya. Dhowr jeer buu isku dayey wicitaanka, cidna kama jawaabin. Shakigii baa marka ku sii siyaaday. Markaas ayuu hoosta ka xariiq inay xaaskii gurigii joogin, wuuna garanayn meeshay aaday. Kontaroolkiisiibuu waayey. Hase ahaatee wax walba inuu xaqiiqsaduu rabaa. Reerkeediibuu wacay oo aan ka fogayn, ayaguna waxay ugu jawaabeen, ma garanayno, noomaysa imaan, xaggee bay aaday? Mar kaluu isku dayay inuu xaaska teleefonka ku celiyo, hase ahaatee loogama jawaabin, lagama qaban. Isagoo meeshii taagan oo wareersan, shakigana uu buuxiyey naftiisa, ayuu wuxuu arkay tagsi. Tagsigii buu istaajiyey, wuu raacay. Tagsigii intuu soo socday naftiisa ayuu la sheekaysanaya.
Maxaad arki doontaa? Wuxuu leeyahay, laga yaabaa inay gurigayga ku kulmayaan. Ma macquul baa wiilkaas inaan gurigayga maanta ku arko? Waayo taleefonku ku hadlayay sidaasuu ii sheegaya. Maxaan sameeyaa? Gurigii markuu soo gaaray, si degdego jaranjarada usoo fuulay. Albaabkuu soo gaaray isagoo hiraahiraya, dhididkuna ka da'ayo. Markaasi niyaddiisa waxaa ku wareegaysaa noloshiisu inay baaba'ayso, qoyskiisu fashilmayo. Albaabkii uu soo riixay, aayar aayar buu u soo galay, isagoo dhinacyada fiirinaya, sharqantana yaraynaya. Gurigii wuxuu arkay cidna aysa ka hadlayn, qosol uusa jirin, guri jawigiisu degan yahay weeye oo buuquusa ka jirin. Markaas wuxuu naftiisa su'aalay, laga yaabaa inay iyadu u tagtay oo ay guriga ka tagto, meel kale ay ku dhuunteen oo aamin ay aadeen. Naftiisa iyo shaydaan baa sidaa ugu sheekaynaya. Qolkii jiifka albaabkiisu u soo dhowaaday, isagoo kadinka qacanta saaraya oo gabanaya. Qalbigiisu waa garaacmaya, wuxuu ka cabsanayaa waxyaalaha uu qolka ku arki doono. Markuu albaabkii furay oo qolkii soo dhex galay, waxaa u soo baxay kalsooni xumadiisa iyo shayddaanku wuxuu u sheegay in ay yihiin been. Waxaa u soo baxay Siciid naftiisu inay tahay mid hoosaysa oo aysa fahansanayn xaaskiisu waxay u qabanayso iyo daacadday u tahay. Wuxuu meeshii ku arkay xaaskiisa oo jiifta, sawiradiisana laabta ku haysata, dharkiisii hurdadana xiran. Iyadoo jiiftuu xaaskiisii arkay, ilintuna ay ka soconayso. Wuu u soo dhowaaday isagoo ka qoomamaynaya fikirka xun ee uu ka qaatay xaaskiisa, isagoo sabab u ahaa wiilkaa dhallinyarada ee dhunsan. Markuu soo dhowaaday xaaskiisa, wuxuu ku fiirinayaa il caashaq oo lagu daray qoomamo aad u daran. Xaaskiisii indhihii bay kala furtay, waxayna aragtay ninkeedii oo hor fadhiya. Aad bay markaasi u faraxday, u ooyday. Waxay tiri, "Rabbi baa ducadayda iga aqbalay oo ah inaadan muddo dheer iga maqnaan." Isagu waa khajilayaa, ilaa xaaladda iyadu lama socotee. Khajil iyo qoomamo iyo jacayl baa iskugu tegay Siciid. Su'aal buu weydiiyey Siciid xaaskiisii Kaafiya oo wuxuu ku yidhi, "Dharkaygan hurdada maxaad u xidhatay? Waayo kuma leeka adiga, qiyaaskaadana ma ahe." Waxay ku tidhi, "Si aan u dareemo inaad weli ila joogtid oo wehel ayaan ka raadinayaa halkaas. Waxaan u gashaday," bay tidhi, "doonitaan aan doonaya inaan dareemo inaad garabkayga taagan tahay." Siciid arrimihii waa u caddaadeen. Xaaskiisuu sidaa u fiiriya isagoo qoomamaynaya, ka shallaynaya malaha xun ee uu ka aaminay xaaskan beriga ah ee dhowrsoon ee nadiifta ah ee nafteeda ilaalinaysa ninkeedu hadduu ka maqan yahay iyo hadduu la joogaba. Waxa uu arkay waa ku filan yihiin in ay cadaabaan malihiisa xun. Xaaskiisa Siciid ooma sheegin wixii dhacay ee markuu tareenka saarnaa qabsaday iyo qisadii wiilkii dhallinyarada ahaa ee inkaarnaa. Su'aal bay weydiisay Kaafiya ninkeeda Siciid oo waxay ku tiri, "Maxaan ku soo celiyey?" Wuxuu yidhi, "Waxaan dareemay inaad ii xiistay, muddadaasna aan kaa maqnaan karin, marka safarkii waan jabiyey," ayuu yidhi. "Waa runtaabay tidhi, xitaa intii yartaayda iga maqnayd aad baan kugu xiisay wallaahi." Wuxuu yidhi, "Hadda garabkaadaan ahay, safarkiina waan baajiyey, waayo safarka haddaan sii wato inaan geeriyoonaya adiga sokodaa ayaan aaminay." Wuxuu yidhi, "Mar dambe maanta wixii laga bilaaba ma safrayo, shaqo kalean raadinayaa. Hadday ayagu igu khasbaan inaan safro, shaqadana u safro, waan baajinayaa," buu yidhi. "Kambanigaana rusqaan ka qaadanayaa, shaqo kale oo noo dhow oo aanan kaa dhexayn ayaan raadsanayaa adiga daraadda." Sidaas ayuu Siciid xaaskiisii oola jiray, uusan marna ka safrin. Wuxuuna go'aansaday inuusan marna faaruqin. Jacaylkiisiina waa sii siyaaday, muhiimaddu xaaskiisa siinayana waa korortay. Maasha Allah. Rag badan waxaa laga yaabaa xaasaskooda daacadda u ah ee wax walba u huraya inay mala xun ka qaadaan waxyaale ay meelahaasi ku arkaan, ayagoo ay malahaasi u sabab yahay. Laakiin hubsiina hal baa la siistaa, degdeg la'aantuna waa mid Ilaahay xaggiisa ka timaada, degdeguna shaydaan xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Mar walba shayga in laga fiirsado, la hubsado ayaa muhiima. Inkiri mayno haween raggooda khiyaamaya inay jiraan, sida wiilka dhallinyarada miduu ka warramay oo kale oo uu leeyahay waa gabadh xun oo nin baa qaba, laakiin markuu safro anay ii wacataa. Dhaqanka noocaasa shaki kuma jira bulshada inuu ku dhex jiro. Waxaad arkaysaa haweenay la qabo oo laga yaabaa ragka ajanabiya inay gurigeeda keenayso, iyadoo ku andacoonaysa in ay yihiin kuwa saaxiibo hore ah ama dhinacay qaraaba ka yihiin. Marka ninkeeda uu safro ama uu maqan yahay ama meelahaas ay u raacraacdo, yaa subxaan Allah, meelahaasi fadeexadda ka soo yeertana waa mid dhagaha laga qabsado. Hadha wiilkii sidaasi ay u raacraacaysay jidka uga sheekaynaya iyo dhallinyarta kale, middaas buu leeyahay waa mid la qabo, mana xishooto, saasay ii daba taagan tahay, anna waan iska raacaa. Ilaan dhallinyaradu hadday yihiin kuwa shaqala'aana ama Ilaahay aan ka cabsanayn, akhlaaqdoodiina fasahaaday, waxay ka naxayaan ama ay fiirinayaan ma laha. Su-aasha meesha taalla oo qisadaani ku saabsanaa waxay tahay, ninkaani shakiguu xaaskiisa ka qaaday, shakigaasoo sabab uu ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ka arkay, ma la dhihi karaa waa shay uu cududaar ku leeyahay? Dhinaca kale weeyo, dadku mararka qaarkood isku jawina way noqdaan, isku magacna way noqdaan. Fikirkiinna iyo fahamkiinna inii goonida ee qisadan aad ka fahanteen hoos.
Hoos baad nagula wadaagi kartaan. Annagu waxaanu dhihi karnaa ninkaani shakigiisa islamarkii ma ateecin oo waxbuu sugtay oo uu baaray, kadibna xaqiiqadaa u soo baxday, noloshiina waa isbedeshay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.